TV oo kalaa noqonaysaa. Markii la rabana waa lagaa oysiinaa, markii la rabo waa lagaa qosolsiinaa, markii la rabo waa lagu daminaa, markii dambe la rabana waa lagu daaraa. Ma fahantay, Maxamed? Remote-ka oo Hani remote-keedu hayaa, ma garatay? Remote-kana lagama qaadi karo ilaa remote kale oo universal ayada lagu xiro, ma garatay?
Asxaabi, waa idin salaamay.
Remote-ka in la bedelo u baahan.
Sorry, Naciim Joker.
Waa inaan Remote-ka saan ku bedeli lahaynaa, falankeeda ku jirnaa, remote-ka saan u bedeli lahayn.
Abaayo.
War halow halow, ma idinla hadli karnaa?
Saas
Idinka unbaa daldalmahaya reerayahu.
Ku soco.
Raali noqo abaay macaanta, raali noqo, soco.
Nicimo Joker, dumaashada waa ku salaamay marka hore iyo dhammaantiinba.
Waa kaa qaada kaasin, see tahay? Fiican tahay?
Fiicanaya baay. Gabadhan qofka horta 612-ga wato waa aniga waxaa hadda soo wacay ee kusoo celceliyey, ma fahamti?
Qofkee waaye qofka 612-ga wato? Qof hadda maaha, hadda kama hadla, hadda intaan soo baxaya.
Ma hadda Hadda intaad soo baxdeen xalay baa qolkii Idris beebada soo saaray, $200 baan u diray. Haddana waxaa qolkii gabadhii kale ee ahayd Saado 50 iyo 50 baa laba goor ugu diray. Xalay waa wada hadalay abaaya, haddana wixii aan kugu soo caawin karo waa kugu soo caawinahayaa baan iri. Saasaa aniga hadda ola soo hadlay. Maxamed nimihi isku shaqada ma nihin, gabadh ogaadanahay anugu laandheer banaan degan.
War adi maba Ahaba adi hadda lagaama hadlaayo dee.
Maya, hadda hadda wixii soo wacay.
Haddaay markaan Annaga saarnayn live-kan ka sheekeynayna, macaanta.
Haa, maya abaaya, hadda wixii soo Haa, hadda wixii soo baxay baan
Adi hadda lagamaba hadlaayo. Maya, lagaama hadlaayo, lagaama hadlaayo hadda. Maya, hadda markaan soo baxnay kadib maba ka warqabno wixii soo wacay, ma ogaan karno.
Haa, dumaashi, hadda aniga
Adaayati.
Markii annagaa meesha joognay bay saa dhacday, macaan.
xataa soo wacay. Marka lambaradii soo wacay baa
Marka teeda kale keligaa meehee lambarada
Naciimoy.
Haa.
Naciimo, anna waan soo wacay baayo, raalli noqo, hal mar aan iga dhex
soo wacay lambarada.
Haa, maya, dhib male, dhib male.
galay.
Maya, waxa ay ka qanci un inaad adiga hadda soo wacdo. Dar Ilaahay unbaa u wareegsanay xaaladeeda.
Maya maya, hadda adiga maaha. Hadda ani gurigaygaan taaganahay, parking-ka gurigaygaan taaganahay.
Maya Naciimo, ma aqaan qof baa taleefanka ka qabta, adiga inuu ahaa in ayada ahayd ma garanayo oo aan la hadlay haddana waa la igu damiyey.
Maya, qof laga qabtay maba aha qofkan, qof laga qabtay maaha qof waxa waaye kusoo celceliyey.
Maya maya, aniga igama qaban, laba goor baa kusoo celin, igama qabanin.
Okay, maya, aniga si gooni aan u caawinaya abaayo, marka saas awgeed ma rabo marka inaan sheego laakiin saas awgeed aan u wacay.
Maya, gabadhan aan caawina, waxaan u tari karna mar iyo laba iyo saddex waa waa caawinaynaa.
Maya, Hani way nabsi baxaysaa horta, waa hubaa taas. Xilligay noqonayso ha qaadato waqti, waqtigay qaadanaya, because time heals aa la dhahay, waqtigu waxbuu daweeyaa. Marka muddo oo kolley way qaadanaysaa, laakiin Hani say usoo kabsato way adag tahay, laakiin way soo kabsan doontaa.
Aad iyo aad.
Cagaheedayna ku istaagi doontaa because adduunka biyo guray lama noqonayo, la tuuraa la tuugaayaa la dhahay, ma fahantay?
Insha Allah.
La tuure aa la tuugaa.
Nacam.
Marka Hani waxa waaye hooyo waaye, waxa waaye gabar dhashii dhalowgii, ilmo dhalowgii wax muddo badan ma moogana, waa iska umuloo kale, 2 sano iyo baray jirtaa gabadheeda ugu yar. Hani waxa waaye ilmo waaye, ayadoo guurkii ugu horreeyuu ahaa oo ninkay ku indha kala qaaday waaye. Waxyaabo badanaa isku daashaday gabadhan, ma fahantay? Qof fahmi karana wuu iska yaryahay. Waxaa moodaa qofkii hadal xun ee maalin dhahdaba inuu caloosha intuu cuqdad u geliyo la challenge garaynayo. Haddana xilli Hani lala challenge garay ma joogta, xilli waxay joogtaa candhuuf hadda indhaha kaaga tufto inta la iska tiro la daba cararo oo gabsaarka lagu dhegay.
Naciimo, waa ku salaama baay macaanto. Horta sorry inaan hadalkaa dhex galo.
Waa kaa qaaday.
Horta Naciimo Joker, weligay waan ku jeclaa, weligay qabiil kuguma taageerin, Ilaahay ila og. Mar walbana commentiyo qurxan oo kuu soo qori jiray. Abbaa, Ilaahay dartiisa kuu jeclaa, gabar xigmad leh, karti badan ataa, maasha Allah. Ilaahay kuu siyaadiyo, Ilaahna waxnaayay waa oo hebel Gurceel aan karo.
Naa qofkaa igu qoslay arag. Naa commentiga fiiri, qofkaa igu qoslay, umul 2 years and half kulaha.
Joker, marka Hani walaal
Wallahi hadda waxba ma ogidin dumarka jirkooda meequu ku xirmaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ilmaha 2 sano nuujiya. Maxaa loo dhahay? Mataqaana xigmada ku jirta dumarka jirkooda wuxuu kusoo aruuraa 2 years. You don't understand? Ma more aa cunuga naasiisa, more calooshaada ay yaraato, more aa cunuga naasiisa, more baby fat kaa dhaco, more aa cunuga naasiisa, more 2da sano waa rasuulka sunno waayaba. Wax uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay waxa idiin sheegoyo 2 years and half waa umush, umulbax, 6 bilood keliya umusha ka baxday, 2 sano waaba umulbaxba. What you talking about? Ku socoba.
Dagaalo wallahi maanta meeshaan waxaa ka bartay, ani ma jeclin qabiil qabiil, laakiin naag walba in adeerkeed iyo waxaa taqaana ha guursato. Wallahi been idima sheegay, waxaa taqaana guurso, haddii xitaa wax kugu sameeyaan waa iska furi kartaa in adeerka waay.
Naa in adeerkaa sheegaysid maxay tahay? In adeerkaa sheegaysid maxay tahay? Mid dariskeenna in adeerkeeda dhag ka gooye, macalin katiinkii ku jaray, macalin dhagkii oo dhalay adeerkeedaa dhala abeer.
Nimanka waa shan jiraale noqdeen Jookare.
Wuuna xiray, boolis uu ugu wacay ayadoo aroos ka timid oo timaha kalar ugu marsan yuu dhahay iima soo galays, boolis buu ugu wacay. Wallahi sarta dheer ee naaga roommate la tahay, asagana carruurtii Afrika uu la guuray. Naa in adeerna ma jira adduunkan, nin waa nine, daanyeer daanyeer waaye. Ah, gabadhan gaarigii uu ka gubtay Hani, sidaa ogtihiin Hani gaarigiyaa ka gubtay.
Noo ahaa Hani.
Hani looyarkeed wuxuu soo dalacday lacag 9,000 ku dhow. Hani dhibaatoo dhanaa u jarjaran, gurigay ku xiran tahay. Hadda maanta anaa soo bixiyey, xoogaa soo wareejiyey.
Wallaahi berrina waa u tegaa ilaa intay gaar la'aanta tahayna. Hani meel walbay rabtaa, anigii Roodaa iskala qaybinay. Insha Allah berri way shaqaynaysaa. May, berri ma shaqaynaysa, sabtigay shaqaynaysaa. Sabtiga hadda fiir, 2 o'clock waa in la qaado oo 10 habeenkii guriga lagu soo celiyo. 8 hours ay soo shaqaynaysaa. Waxa waaye Hani, walaalayaal, waa gabar aad u karti badan. Waa la yaabay because shaqo haddadan wuxuu samaynaa, markay shaqo hesho wuu wacayaa, buuquu ku furaa si ay u oyso, u qayliso, oo kadibna shaqada looga faayaro. Tii hore saasay uga soo tagta hadda tan, laakiinse lambarada dhan waxaan rabaa markaan gurigeeda tagaba 10 lambaraa soo baloo garaynaa. Shaqadii maani wax soo wacaba ha weyso Hani. Taleefonkan inaan kasoo bedelnaan rabnaa. Marka walaalayaalo, usoo duceeya, usoo duceeya walaalayaal. 700 ay nagu daawanaysaan, u duceeya. Horta waxa muhiimka ah ugu daran waa duco. Ilaahay waxaan uga baryay gabadhaas Haniya intaas 743 qof oo muslimiina oo meel isugu yimidaan nahay. Ilaahow Rabbiyo Raxmaano, Hani, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, qalbigeeda waxay jeceshaa u yeel, oo Ilaahow gabadhaas Haniya ilmaheeda u soo celi, oo Ilaahow Rabbiyo Raxmaano ciilka ka saar. Hani ciil way aragtee, Ilaahow ciilka ka saar. Ilaahow gabadhaas ciilka ka saar. Ilaahayow owlaadeeda si degdega ugu keen, oo Ilaahow Rabbiyo Raxmaano Raxiimo Mawjuudo Macbuudo Qafuuru Raxiimo, yaa Duljalaali Walikraam, yaa Allah, yaa Xayulqayuum, Ilaahow waxaan kaa barin oo gacmaha roob adaa ay kuugu horsano samada ugu taagnay. Ilaahow Rabbiyo Raxmaano, gabadhaa maskiinta ah way dhiban tahay, Ilaahow dhibka ka saar. Ilaahow hooyo waaye, qalbigeeda iyo calbeerkeeda yaa furane. Ilaahow Rabbiyo Raxmaano, ilmaheeda meel fudud oga keen. Ilaahow ninkaas qalbigiisa usoo dabci, oo Ilaahow Rabbiyo naxariis hooyanimo usoo geli, oo Ilaahow hadday wiilkaas hooyo korisay oo hooyo laga soo hoos qaaday, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaan oo qalbigiisa naxariis usoo geli oo owlaadaas uga soo qaaday. Ilaahow hooyo ilmaheeda kala maqan waaye, Ilaahow Rabbiyo Raxmaan usoo dhawe. Walaalayaalow, 50 waxay ugu fiirsanaysa 759 qof ee aamiin u dhaha. Walaalayaalow, qof lagu jira Ilaaha og. Waxaa dhici karta caawa aamiinta ah halkaas ka dhahdaan inuu gabadhaas Ilaahay u aqbalo oo wejiga Ilaah u bada, adna intaas Ilaahay ajar kaaga dhigo. Biliis waa idin barya walaa, u duceeya. Waxaa habeen barkaan ayadoo roob da'ayo aan ka imid waa Hani gurigeeda. Intaas waxaa u marayna waxay tahay inaa Hani mar ismail wejigeeda aan ku arko ama iyadoo niyadeed. Wallaahi gabadhaas wejigeeda waxaa ka muuqda, indheheeda waxaa ka muuqda dhaawac fara badan, feker fara badan, dismoral, disappointed ee dadkeeda Soomaaliyeed ka noqotay. Wallaahi wejigeeda ma qiyaasi kartay Hani murugta ka muuqata iyo dhaawaca ka muuqda indheheediiu kasoo ifbaxay. Ciil badanna way tabaysaa oo insideka ay gashatay. Biliis waa idin baryaaya, usoo duceeya, salaadihiina ku dara. Walaalayaalow, usoo duceeya Ilaahay gabadhaas inuu farxad siiyo, qalbiga u dejiyo, naxariisiyo facaad say u nool yihiin inay u noolaata Hani. Intaas Ilaahay uga soo barya. Inta ku wiirsatayna, walaalayaalow, dadka qolal kasoo furnaay ma rabo, waa idin jeclahay, adinkana ma raba dhibaatadiina berri inaan saasoo kale idiin daba cararno. Walaalayaalow macaanow, daaya gabadhaan.